Asalaamu calaykum saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan. Insha Allah muuqaalkan waxa aynu ku baran doonaa sida markaa loo sameeyo website WordPress blog aad iyo aad u qurux badan. Run ahaantii muuqaalkan dhexdiisa waxa aan kuu tusi doonaa sire aad iyo aad u badan ay qariyaan dadka markaa wax kusoo gudbiya website-yada. Okay, haddaba sidaynu ogsoonahay, website-ka waxaa laga sameeyaa lacag aad iyo aad u fara badan, adigoo markaa ku xiranaya shirkado markaa wax xayeysiiya, ay kamid tahay shirkadda Google AdSense iyo shirkado kale oo aad iyo aad u fara badan. Okay, website-kaaga dhinac walba waxaad kasoo muujinaysaa xayeysiin, halkan xayeysiin baa kasoo muujinaysaa, halkan xayeysiin, taasoo kuu sahlaysa in qof walba oo markaa website-kaaga soo booqda oo kaligaray xayeysiintaas aad ka samayso 20 senti ilaa $1, iyadoo marka ay ku xiran tahay waddanka uu kaa soo booqanayo. Okay, haddaba saaxiibayaal, website-ka waxaan ku dhisi doonaa WordPress. Waxa aadna samayn doontaa website-kaagii ugu horreeyey oo markaa WordPress ah. Runaantii aad iyo aad u faraxsanahay inaan markaa muuqaalkan kugu tusiyo sida markaan u sameeyey website-kan, anigoo markaa waxba bataatanba aanan kaa qarin doonin oo markaa wax walba ku tusi doonaa sida markaa loo sameeyo qaybahan oo kale. Insha Allah muuqaalkan ayaan ku baran doonaa. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalka aynu bilowno. Okay saaxiibayaal, haddaba qaybtan waxa ay noqon doontaa qaybtii koowaad ay noqon doontaa insha Allah. Daqiiqado yar ayayna soconaysaa insha Allah. Sidoo kale qaybta labaadna waxa aad ka daawan doontaa muuqaalka hadda daawanayso descriptionkiisa iyo commentskiisa ayaan kuusoo dhigi doonaa linkiga YouTube-ka marka aad ka daawanayso insha Allah. Sidoo kale saaxiibayaal, haddii aad nagu cusubtaa inaad nagu soo biirto oo subscribe aad saarto. Sidoo kale saaxiibayaal, muuqaalkana aad like saarto insha Allah. Haddaba saaxiibayaal, qaybta koowaad aynu bilowno. Sidoo kale qaybta labaadna descriptionka muuqaalka ayaan kuusoo dhigi doonaa oo waxaad samaysan doontaa website-kan aadka aad ku qurux badan insha Allah. Website-ka waa tan keliya oo markaa uu qofku lacag ka samayn karo haddii uu markaa website-kiisa xayeysiin dhinac walba ka saarto. Sidoo kale waxaad ku baran doontaa cilmi ahaanna waad baran doontaa sida markaa loo sameeyo website-kan aadka aad qurux badan oo blog ah. Adiguna waxaad noqon doontaa qof markaa sameeya website-yada blogga ah. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalka aynu bilowno qaybta koowaad. Saaxiibayaal, sidaa arkaysaan waxa aynu wada samayn doonaa website-kan aadka iyo aadka u qurux badan, adigoo horey aadan u samayn wax website ah. Weliba waxaad ku samaysan doontaa WordPress ayaad ku samayn doontaa insha Allah. Okay, su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, maxaan uga baahanahay website? Maanta horta waqtigan la joogo teknolojiyadda muhiim ayay kuu tahay inaad fahantid qaabka markaa website-yada loo dhiso. Weliba muhiim adiga ayay kuu tahay inaad dhistid website-kaaga ugu horreeyey si aad markaa ugu fahantid. Tan labaad waxa weeyaan, website-ka ma ogtahay in lacag laga sameeyo, lacago fara badan in laga sameeyo? Dabcan adiga haa, waad booqataa website, waad booqataa, waad soo akhristaa, balse ma oga in lacag lagaa sameynayo oo halkii click aad samaysidba lagaa sameeyo $1.20 wax ka badan. Okay, haddaba sidee ku dhacday? Okay, saa arkaysaan hadda website-kan waa website marka ay xayeysiinta saaran tahay. Saa arkayso wararka iyo sheekooyin waxbuu soo geliyey. Click xayeysiinta haddaa siisid, qofkaas waxuu helayaa $1.20 iyo ka badan. Iminka yani waxaa loo yaqaanaa CPC. CPC waa cost per click, yani halkii qof oo click gareeya yani waxaa lagu qiimeynayaa, oo tusaalahan kale Africa hadduu ka click gareeyo, weliba Africa dhaqaalaheeda uu hooseeyo, 20 centi. Maraykan iyo habe sheegin wadamada kale oo Yurub, run ahaantii wuxuu ka helayaa lacag aad u fara badan. Ma aha booqasho, waa qofkii click gareeya website-ka. Okay, saa arkaysa yani xayeysiinta markaa website-ka meelahan kasoo saarta, halkan, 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 qofka isaga farta kaga dhacaysa. Dabcan waxaan rajeynayaa inaa ila fahanteen. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkan ayaad ku baran doontaa daqiiqado yar oo kooban. Okay, su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, markaad website samaysanayso saaxiibayaal, wuxuu u baahan yahay wax loo yaqaano domain. Domainka wax kale maaha, waxa weeyaan tusaalahaan oo kale idaacadda.com, bbc.com, caasimada.com. Yacni website-kaaga inaad u samaysid domain. Hosting na waxa weeyaan website-kaaga in yani meelahan aad gelinaysid soo kale fiidiyoyada, image-yada, yani qoraalada, waxaas waxaa loo yaqaanaa meesha ay ku kaydsan yihiin, ama mobilkaaga memory ayuu leeyahay, memoryga mobilkaaga uu leeyahay. Hadduu memory mobilkaaga lahayn, dee waxba ma kaydsamaya, soo ma? Marka website-kan wuxuu u baahan yahay wax loo yaqaano hosting. Hadda saa arkayso website-kan, saa arkayso yani saa arkayso waxa yani uu leeyahay hosting. Waxaa rajeynayaa inay la fahanteen. Haddaba muuqaalkan aan ku baran doonaa sida markaa loo samaysto domain and hosting. Okay, markii aad doonaysid inaad samaystid domain and hosting, domain and hostingku ma aha free, waa la iibsadaa. Yani weliba wax aad u badan laguma iibsado, waa lacag iska yar ayaa lagu iibsadaa run ahaantii, balse yani aad ka faa'iidi doonto waxyaabo fara badan inaad ku barato sida markaa website-ka aad u dhisi karto, yani website-ka intaad tirtirto website iyo kale aad ku samaysan karto domainkaaga, ama yani aad intaad website-kan oo kale aad samaysato xayeysiin aad ku xirato, dhan walba xayeysiin ka saartid, yani lagu soo booqdo. Yani qofku Google ayuuba ka raadinayaa sheeko, sheeko ku qor, geeraar ku qor, warar ku qor, ciyaaro ku qor, wax walba ku qor. Waa mar walbo aad post gelisid, waa mar walbo aad yeeshid lacag. Hadda tusaale kasoo qaad website-yada aad booqat, website un booqo, waxaad gelisaa sheeko ama waxaad gelisaa wararka. Eeg.
30-kii bisha ilaa maalin kama nasan, maalinkii wuxuu soo gelinayaa shan. Ma ii sheegi kartaa? Yani waxaan kuu sheegayo waa wax ma taqaannaa 100% real ah oo markaa yacni aad dareemayso, maskaxdaadana ay fahmayso run ahaantii markaa si dhow u fakartid. Okay, haddaba saaxiibayaal, course-ka ayanu bilaabi doonaa. Intaas waxay ahayd introductionkii. Waa maxay domain and hosting? Okay saaxiibayaal, domain and hostingka waa la iibsadaa saan hore ku soo sheegay. Haddaba descriptionka ayaan waxaan idiin soo dhigi doonaa halka markaa aad ka iibsanaysid. Okay, muuqaalkan hadda aad daawanaysaa yacni descriptionkiisa booqo. Description waxa loo yaqaanaa halkan. Sidoo kale qeybta commentigana waan kuu soo gelin doonaa insha Allah. Qeybta commentiga waa kuwaasa insha Allah. Weliba markaa review fiican halkan ka bixi insha Allah. Asxaabta waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalka like saartid, sababtoo ah in badan ma jirto qof markaa yacni kuu sheegaya waxa realityga ama saxda ah ma jirto, balse si wanaagsan ayaa markaa muuqaalkan uga hadli doonaa. Waxaan ka codsanayaa muuqaalka inaad like i saartaan, weliba channelkana aad ku soo biirtaan oo markaa subscribe igu taageertaan insha Allah. Okay, saa arkaysaan saaxiibayaal, linkiga muuqaalka ayaan soo dhigi doona ayaan markaa waxaan ka iibsan doonaa domain and hosting. Linkigaas ayaan ka iibsan doonaa saaxiibayaal, saa arkaysaan. Okay, isaga ayaan markaa kali garaynayaa. Okay saaxiibayaal, saa arkaysaan sidan ayaa noo soo baxaya, websitekan ayaa noo soo baxaya. Hoos baad u baxaysaa, halkan ayaad ku dhufanaysaa ku qoran tahay "Get started". We make sure website is the fastest school. Waa shirkad aad iyo aad u wanaagsan markaa run ahaantii. Get started aad ku dhufanaysaa, meel kale ma ku dhufanaysid. Okay, sidan ayaa markaa ku soo baxay. Choose your hosting plan. Hosting plan ayaa ku soo baxaysa. Hoos baad u baxaysaa, yani saa arkayso sharing midan ay ku qoran tahay sharing. Dabcan saa arkayso halkan hoos haddaan u baxno, yacni waxyaabo badan ayaa naga maqan. Dabcan waa dareemaysaa waxaa naga maqan oo kale, yacni unlimited traffic waan haysanaa, waxyaabo kale ayaa naga maqan. Haddaba labaduba waa isku lacag, saa arkayso 2.95 weeyaan saa arkayso. Marka waxaad dooranaysaa yacni bishii ayaa waxa laga qaadanaya 2.95, balse bil looma bixisa, sanadla ayaa loo bixiyaa. Halkan ay ku qoran tahay sharing status ama halkan ayay kala garanaysaa. Waxaad dooranaysaa shared unlimited, sababtoo kan ayaa fiican, tools fara badan, waana isku lacag yani dabcan saa arkayso. Okay, shared unlimited keliya ma sameyn, yani linkiga description ayaan soo daawo ayaan ku soo dhuftay, kadibna get started halkan ayuu keenay. Halkan share started baa kuu dooran, laakiin shared unlimited dhigo. Okay, aan isla eegno optionadu inoogu daray. Waxaan saa arkayso optiona aad iyo aad u fara badan ayuu noogu daray. Waxaa ka mid ahaa WordPress pre-installed, free automatic, yani kuwan oo dhan ayuu noogu daray. Marka shared unlimited ka dooro. Okay, hoos baa u sii baxaynaa, sign up ayaan dhahaynaa now. Saaxiib yaal, sidan ayaa noo soo baxday. Kadib waxaan ku dhufanaya register now halka qoran tahay. Okay, halkan ayaan waxaan gelin doonaa domainkayga. Domain fiican baxso. Anigu waxaan baxsanayaa hiiraannews.com. Hiiraan yani Hiiraan gobol baa la dhahaa, news baan raaciyey, .com. Saa arkayso domain fiican baxso, magaca domainka ay baxsanaysa .com raaci. Hadduu ku dhaho yani ma banaana, hadduu ku dhaho mid bannaan geli, haddana dhib ma laha. Mid bannaan yani horta marka hore soo raadso inuu bannaan yahay in kale. Intaadan xogta aadan bilaabin soo raadso. Markuu bannaan yahay soo isticmaal, aad ogaatid inuu bannaan yahay soo isticmaal. Linkii stepskii soo mar, share unlimited soo dooro, kadib halkan search dhe. Okay, anigu waa soo ogaaday marka stepkii aan soo maray. Okay, search ayaan dhahay. Okay, hoos ayaa noo soo baxday. Congrats, hiiraannews.com domain is available, oo bannaan yahay. R for 00 weeyaan, domainkan lama haysto macnaha. Okay, saa arkaysaan saaxiibayaal, halkan ayaa noo soo baxday secure checkout. Halkan Mastercard credit and debit card, Mastercard waxaa laga soo qaataa shirkadaha Premier Bank iyo IBS Bank, kuwaasaa laga soo qaataa, dhib ma laha. Okay, halkan waxaa gelinaysaa magaca Mastercardka ku qoran ay gelinaysaa. Okay, xogtan ayaan buuxin doonaa, waan kutusi doonaa, balse Mastercard kale ayaan gelin doonaa. Mastercardkaaga cidna ha u sheegin, dabcan waxbaa laga iibsan karaa. Lacagta kugu jirta markaad iibsanayso domain hostingkana waa inay noqotaa $36. Saaxiibayaal, sidaa arkaysaan waan soo gelgeliyey kaarkayga. Dabcan yani sidaa arkayso yani waxaan buubuuxiyey credit cardka. Halkan waxaa gelinaysaa kaarka magaca kugu qoran, kaarka Mastercardka magaca ku qoran ay gelinaysaa. Halkanna kaarkaaga nambarkiisa dheer ayaad gelinaysaa, yani kaarka nambarkiisa dheer ayaad gelinaysaa ku yaalla. Halkan waxaad gelinaysaa xilliga markaa kaarkaaga dhacay. Tusaale kaarkan wuxuu dhacay April 2026. Halkan waxaad gelinaysaa security codeka ayaad gelinaysaa kaarka, yani markaa yani kaarka nambarkiisa dheer gadaal markaa gaarkaaga u rogto nambarka saddexda nambar oo ku yaalla ayaad gelinaysaa. Okay, waxaa soo hartay billing information wax loo yaqaano. Billing information waxaa samaynaysaa halkan waxaad gelinaysaa yani xaafadda deganta ama degmada deganta, Bakaaro oo kale aan ku qoray. Halkan waxaa ka dooranaysaa wadanka aad joogtid. Halkan waxaa ka dooranaysaa state, gobolka uu ka tirsan yahay, ama yani magaaladaada gobolka maamusho ayaad ka dhigaysaa, ama xataa xaafadaada waad ka sii dhigi kartaa, dhib ma laha. Halkan Muqdisho oo kale haddaad rabtid, Bakaaro halkan ku qori karaa. Halkan markaa waxaa ka dhigi karaa Muqdisho magaalada. Halkan waxaa gelinaysaa yani number iska geli, 00 oo ku horreeya, 0110 0252 0 0550, wax un ka geli halkan 00 ka bilaabmo. Okay, waxaa kuu soo hartay halkan oo qoran tahay enter text from image. Halkan waxaa gelinaysaa yani xarfahan aad gelinaysaa, tusaale Larry baa ku qoran. Okay, halkan Larry baan gelinaya dabcan saarkaas. Wow, wuu saxay. Kadibna waxaan dhihi doonaa add ayaan dhihi doonaa saaxiibayaal.
Credit cardkaaga ayaa si toosa markaa ugu xirmaya. Waxaan dhihi doonaa add credit card ayaan dhihi doonaa. Saa arkaysaan, waxa uu yidhi kaarkaagii yani waad ku xirtay, si toosa waad ugu xirtay. Okay, account setup. Halkan waxaan gelin doonaa yani emailkayga ayaan gelin doonaa. Emailkaaga gasho, emailkaaga iska sax. Waa emailka markaa website-kaaga aad yani domain hostingka ka maamulan doontid. Emailkaaga iska sax. Okay, hirannews125gmail.com ay geliyey. Halkana magaca domainkaaga aad u baxsanayso, yani magaca domainka maamulaya, magacaaga yani qof ahaan yani iska leh, ownerka domainkana iska leh. Saa arkayso, Faarax aan ku qoray, yani qofkan ayaa iskale domainkan u iibinaya. Halkan waxaad gashan doontaa numberkaaga. Hebel saa arkaysaan halkan yani $38 weeyaan. Marka yani si marka discount inoogu samaysmo, waxa aan samayn doonaa yani optionkan ayaan ka qaadayaa, optionkan soona isticmaal markaa linkiga markaa descriptionka aan soo dhigay insha Allah. Okay, intaa kadib waxay noo noqotay $35.4. Okay, waanu iibsan doonaa markaa yani tigta ka qaad, yani tan tigta ka qaad, yani tigta ka qaad, waxay ku noqon doontaa $35.4. Linkiga descriptionkana soo isticmaal. Okay, markaa saaxiib yaal, waxaanu dhihi doonaa submit ayaanu dhihi doonaa. Okay, marka waxaan click garayn doonaa submit ayaan dhihi doonaa. Okay, optionkan ayaa noo soo baxay. Halkan markaa password ayaan u samaysan doonaa, passwordkayga ayaan gashan doonaa. Okay, remember baan dhahayaa. Okay, continue. Saaxiibayaal, sidaa arkaysaan, markii aan domain hostingka iibsaday, dabcan sidan ayaa ii soo baxday, oo markaa si toosa markaa wuxuu ii geeyey website-kayga markaa domain and hostingka shirkadda ayuu toos ii geeyey, saa arkaysaan. Okay, halkan waxaa loo yaqaanaa home, balse waxaa jirta markaa yani Gmailka in markaa warqado lagugu soo diray oo markaa domainka aad soo verify garaysid. Saaxiibayaal, saa arkaysaan, warqadahan ayaa arkaya, balse warqadda muhiimka ku ah waxa ay tahay warqadan ay ku qoran tahay "Do not replay, immediate verification". Warqadan waa inaa verify garaysaa intaa domainkaaga aa installing ku samayn. Okay, maxaa samaynaysaa? Halkan ayaa riixaysa ay ku qoran tahay "click to verify". Saaxiibayaal, saa arkaysaan, sidan ayaa inoo soo baxaysa. Marka yani domainkayga yani waa verify gareeyay. Okay, warqadda kaad ku dhufanaysa waxa weeyaan ku yidhi warqadan immediate verification ay ku qoran tahay. Okay, marka waxaa ku laabanaysaa website-kii domainka ka iibsatay aad ku laabanaysaa, loginkiisa arkaysa waa kan. Okay, intaa kadib waxaan ku dhufanaya halkan ay ku qoran tahay website, oo marka hadda waxaan samayn doonaa inaan installing aan WordPress geeyo oo install to WordPress aan dhaho. Okay, saa arkayso, website ayaan ku dhufanayaa, kadibna waxaan ka soo dooranayaa manage website ayaan ku soo dhufanayaa. Okay, manage website marka ku dhufto, domainkayga ayaa soo baxay, waa kaan soo doortay markaan soo iibsanay. Kadibna manage aad ku soo dhufanaysaa haddana. Okay saaxiibyaal, hoos baad u baxaysaa. Saa arkayso, install halkan ayaad ku dhufanaysaa, install to WordPress. Halkan WordPress install garee WordPresska oo yani dashboardka igey weeyaan. Intaa kadib waxaa ku dooranaysaa yani halkan yani domainka ku soo waxba ka bedelmaysid, next ayaa dhahaysaa. Okay, waxyaabahan ayaa ku soo baxay: select site purpose, guided WordPress install. Halkan ku dhufanaysaa, yani kan ugu hooseeyaad ku dhufanaysaa oo none ayaad ku dhufanaysaa, kuwa kale ma dooranaysid. Okay, kadibna next ayaa dhahaysaa saaxiibal, saa arkaysaan. Okay, kuwan yani saas ayay ku yihiin, select ay ku saaran yihiin, balse ka qaad. Okay, intaa kadib yani halkan install dheh. Kaliya waxaad sugaysaa daqiiqado yar oo kooban ayaa sugaysaa, ilaa waxaa laga yaabaa inuu 40 xitaa kugu install garaysmo WordPresskaaga, balse sug markaa ilaa inta kugu install garaysmo. Okay saaxiibayaal, sidaa arkaysaan waa uu dhameeyey. Markaa yani waa sugaysaa ilaa intuu markaa uu kaaga dhamaystirayo, xitaa isagoo aana 100 gaarin ayuu markaa successful ku dhahayaa. Saa arkayso hadda marka haddaynu click siino, yani waa uu shaqeynaya markaa websitekeeni waa kaas ah. Okay, haddana waxaanu samayn doonaa inaynu markaa websitekeena hagaajino, sida markaa websitekan oo kale uu u qurux badan yahay oo kale inaynu hagaajino. Okay, balse waxaa dhici karta inay cillad ku qabsato marmarka qaarkood, cillad yani saan kuusoo saaraysa inay qabsato ayaa dhici karta. Keliya waxaa samaysaa halkan website tag, kadibna yani halkan manage website sii tag, kadibna manage sii tag. Okay, intaa kadib yani WordPress ka tag, yani install iska dheh oo markaa install ku dheh oo ku shubo markaa yani mar kale samee sidii isla sidii markii hore aad samaysay. Okay, waxaan rajeynaya inaad fahanteen, balse waxaan samayn doonaa hadda website-kan waxaan u samaysan doonaa wax loo yaqaano yani inaynu galno marka yani tusaalahan oo kale hadda yani slash, sa arkayso, /wp-admin, in markaa website-keena WordPress-ka aynu login garaysano. Okay, login aynu u samaysan doonaa. Okay, si markaa login u samaysano, Gmailka ayaa tegaysaa. Kadib saa arkayso waxa lagu leeyahay yani "DreamHost success installing WordPress your site". Okay, hoos baad u baxaysaa. Saa arkayso loginkaaga waa kan. Laba login baad u geli kartaa, Gmailka ku geli kartaa, usernameka ku geli kartaa. Kan ayaan soo copy garaysanayaa, kan waanu iska bedelaynaa hadhowti, dhib ma laha. Okay saaxiibayaal, saa arkaysaan usernamekii waan gashanay, balse passwordkii waa naga maqan. Ha ka welwelin, passwordkana waanu samaysan doonaa. Okay, saa arkayso halkan yani wuxuu leeyahay "Click this link to set your password". Marka websiteka WordPresska ayaa install garayso, macnaha domainka markaad ku install garayso ayuu markaa warqadan kuu soo bixi doonaa. Okay, click baan siin doonaa tan, click baan siin doonaa. Okay, websitekeena yani waxaan u samaysan doonaa password. Okay, saa arkayso kadib save to password baan dhahayaa. Okay, kadibna save baan dhahayaa. Okay, login ayaan dhahayaa. Markaa saa arkayso passwordkii waa igu save garaysan yahay. Mar kale ayaan soo qaadanaya yani Click baan siinayaa. Saa arkayso, halkan ayaan saxayaa markaa. Okay, login ayaan dhahayaa. Wow, hambalyo saaxiibayaal, waxaynu joognaa website-keena WordPress-ka aynu joognaa. Okay, stepyada aan samayn doono waxaa kamid ah postiyo ayaa jira. Yani hadda keliga haddaanu siino visit site, haddaan dhahno postiyo yani aan loo baahnin, hello iyo waxyaabahan ay ku jira, waanu ka saaraynaa. Marka si aad uga saarto, waxaanu tegaynaa post ayaynu tegaynaa, kadib waxaan dhihi doonaa trash ayaan dhihinaa, kadibna trash ayaan dhihinaa. Sidaas waxaad ku baratay sida markaa yacni trash markaa dhahdo, haddana trash baad kusoo dhufanaysaa, kadibna delete. Sidaas markaa waxaad ku baratay sida markaa websiteka WordPresska looga saaro postiga. Okay, sidoo kale waxaa ku jira categories. Categorieskana waan iska delete garan doonaa. Kan oo kale ayaa ku jira, balse kan waan iska daynaynaa. Pages ayaynu tegaynaa. Okay, laba page ayaa ku jira. Dabcan markaa websiteka booqato waxaa ku arkaysaa halkan sample page iyo hoos oo kale haddaad booqatid waxyaabahan aad ku arkaysaa, waynu ka saaraynaa markaa. Okay, saa arkayso privacy policy iyo sample page ayaa ku jira. Hal mar baad saxaysaa, kadib halkan bulk action baad ku dhufanaysaa, kadib waxaad dhahaysaa move trash aad dhahaysaa, kadibna apply aad dhahaysaa. Sidaas ayaad uga saartay. Kadib waxaad kusii dhufanaysaa halkan ay qoran tahay trash, kadib mar kale ayaad kali garaynaysaa, kadib halkan ayaad markaa delete baad dhahaysaa. Okay, marka websitekeena waxaanu ka dhigaynaa website aan waxba aynu ku jirin. Okay, waxa aynu tegaynaa halkan ay ku qoran tahay plugin. Plugin maxaan sameynay? Post baan ka saarnay, pages baan ka saarnay, plugin ayaanu tegaynaa, halkan aynu kali garaynaynaa, kadib bulk action baan ku dhufanaynaa, deactivate baan dhahaynaa, apply aan dhahaynaa. Okay, kadib waad ku dhufanaysaa plugin, kadib halkan baad ku dhufanaysaa, kadib delete baad dhahaysaa, kadib apply baad dhahaysaa. Sidaasna waa sida markaa looga saaro pluginka, yacni haddii plugin uu kugu jiray si markaa looga saaro. Haddaba websitekeena waxaanu ka dhiganay website markaa cusub.